Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal adduunyada dacaladeeda meel kasta oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqadii 13aad ee barnaamijkeenii ku saabsanaa fasiraadda riyooyinka. Waad riyootay, maxay kula tahay? Waxaynu kasoo sheekaynay arrimo fara badan xalqadihii hore. Arrimaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid a, haddaan si deg deg ugu soo celiyo, qofka bani aadamkii haddii uu riyoodo, riyadu inaanay lahayn arrin sharciya ama yani xukmi sharciya kuma taratubayo qofka bani aadamka haddii uu riyoodo. Bimacnaa haddii aad riyootid oo maalan ba lagu yidhaha aad ku riyooto in lagugu amrayo maalan ba inaad salaad tukatid ama inaad arrintaa ka joogsatid ama arrintaa inaad ku dhaqaaqdid, oo arrimahaasna arrimo cibaada ay yihiin, yani runtii in la qaato riyada oo sideeda lagu dabaqo ma aha, waayo riyadii waa riyad manaamiya. Haddii aad markaa wax macsiya aad ku riyootid, inaad markaa waxaa macsidaa aad ku dhaqaaqdid oo kale ama wixii lamida maaha. Xagga af carbeedka xarfiga khaaga ayaynu maraynay. Khaaga waxaa inoogu xiga khaasinka ama qofka wax ilaaliya. Qofka haddii uu ku riyoodo qof wax ilaalinaya ama khaasina, riyadaasi waa riyo wanaagsan, waana bushaaro ayay u tahay qofka cilmiga dalbanaya, taalibulcilmigaa. Qofka aan guursanine yani aczabka ana guur bay u tahay. Qofka jihaadka ku jira waxay u tahay guul. Qofka toobadda keenayna Ilahay agtiisa toobad bay u tahay iyo bushaaro inuu ku toobad keenayo. Laakiin waxa weeyaan haddii riyadu ay qofka wax ilaalinaya uu yani wax khiyaamaynayo, taasi waxay tahay khasaaro. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyey. Taa waxaa inoogu xiga qofka hadduu habeenkii riyoodo, uu seexdo, uu ku riyoodo khaatun, khaatunkan gacmaha ama farta lagu xidho. Khaatunkaasi ta'wiilaad fara badan buu leeyahay, bal haynu isla eegno, isla fiirino. Ta ugu horeysa waxa weeye, khaatunku haddii uu dahab ka samaysan yahay oo xaaskaagu ay uur leedahay, waxa weeyaan inan baa ku dhalanaya, wiil baa ku dhalanaya. Haddii khaatunka aad ku riyootid inuu jabay ama uu laba noqday, taasi waxay caddaynaysaa qofku inuu xaaskiisa ay kala tegayaan ama isfurayaan. Haddii qofka khaatunka xoog lagaga saaro ama xoog lagaga qaado, taasi waxaa lagu fasirayaa in qofkaasi haddii uu madax yahay ama uu jago hayo in laga casilayo ama xilka laga xayuubinayo ama boqortooyadiisa yani laga qaadayo ama yani madaxtooyenimada wadanka laga wareejinayo, ama kadalika in xaaskiisa ay kala tegayaan oo ay isfurayaan. Haddii qofka dumarkii ay aragto khaatunkaasna, dalla calaa mowti zawjiha, waxay calaamad u tahay ninkeedu inuu dhiman doono ama waqtigiisi uu soo dhow yahay. Qofkaan weli guursanin haddii uu khaatun xidho, taasi waxay calaamad u tahay inuu guursan doono. Qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo khaatun ka samaysan loox, taasi waxay caddaynaysaa inuu qofku heli doono gabadh munaafaqada oon fiicna inuu guursanayo. Haddii qof dumara khaatun loo dhiibana, waxa weeyaan ama way guursanaysaa ama ilmay dhalaysaa. Khaatunka oo lagu riyoodo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo qofka bani aadamka u dhiibaya, ama qof caalimo culamo ah oo diintiisa iyo cilmigiisa lagu kalsoon yahay oo qofkii khaatunka u dhiibaya, taasi bushaarad bay u tahay qofka bani aadamkii inuu cilmi iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka heli doono. Kadalika khaatunku sida hadduu fida ama lacag ka samaysan yahay, waa arrin khayr oo wanaagsan. Khaatunkaasi hadduu laakiin dahab ka samaysan yahay, bushaaro wanaagsan maaha. Kadalika haddii uu ka samaysan yahay maar ama bir, sidaas leeg bushaaro wanaagsan iyo riyo wanaagsan toona maaha. Qofka ku riyooda inuu khaatun reer u diray, dabeetna reerkiina khaatunka ay ku soo celiyeen, taasi waxay sheegaysaa qofkaasi inuu reerka ka dooni doono inan, laakiin aanay siinayn, aanay inanta raacinayn, ay u diidayaan. Taa waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala khitaanka waxaa la yidhaahdo ama gudniinka. Qofka bini aadamkii haddii uu gudniin ku riyoodo, waa arrin sunno ah oo hadyigii nabigana calayhi salaatu wasalaam raacsiisan, waana tahaarad iyo nadaafad. Markaa waxay taasi caddaynaysaa qofka bini aadamka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiga uu ka daahirinayo. Haddii uu markaa ragga yahay, waxa weeyaan waa sharaf iyo waxa weya ragga haddii uu yahay waa arrin wanaagsan. Qofka bini aadamkii, walaalayaal, haddii uu ku riyoodo qof khaa'ina, qof wax khiyaameynaya, kubla meel gelgelaya, isqarqarinaya, wax samaynaya, taasi Ilahay baynu ka magan galna ee khiyaanadaasi waxay sheegaysaa qofka ama reerkiisu ama cid ay aada isugu dhow yihiin inuu qofkaa khiyaamaynayo, uu yani waxun ku samaynayo.
Marka qofka bani aadamka ee arrimahaas ku riyooda qof khaayina, wax weeyaan inuu qofkaasi shaydaankana iska naaro, taqwada Ilaahayna badsado, kitaab akhriska iyo Qur-aankana uu yani akhriskiisa iyo tadaburkiisa iyo fahamkiisaba inuu qofku u badsado. Qofka bani aadamka haddii uu ku riyoodo inuu wax qarinayo, wax daboolayo ama wax qarinayo ama wax meel hoosta uu gelinayo iyo wixii lamida, wax qaridda wax la qarinaya waxa weeyaan waa xaqiiqadii iyo runtii oo la qariyey. Taasi marka waxay calaamad u tahay nifaaqa. Ilaahay subxana wa tacala nifaaqa inaga nabadgeliye. Kadalika waxay u tahay calaamad in arrimo dhacaya iyo foolfool xun ay soo socdaan oo qofku isku dayay arrimaha inuu qarqariyo. Qof ku riyoodo inuu qof dumara qariyey mooyaane, haddii uu qofku ku riyoodo inuu qof dumara ama haweene qariyey, taasi waa asturaad iyo dhowrsanaan iyo cafaaf, waana arrin riyo wanaagsan weeyaan markaas oo kale. Haddii qofku ku riyoodo qof roodhiila ama roodhi samaynaya, waa ogtiin dadka maaragta meesha furinka ama tanuurka dhex fadhiya ee roodhida kolba gelinaya, daqiiqda ee kasoo saaraya iyadoo roodhiya ama iyadoo matalan ba bura ama wixii lamida, arrintaas taasi qofka khabaaska ama roodhiilihii dab horteed buu shaqaynayaa. Aragtida lagu riyoonaya qofka roodhiilahii waxa weeyaan fitnad weeyaan, mixnad weeyaan, arrin xun weeyaan oo laga wanaagsan yahay. Laakiin qofku haddii uu ku riyoodo inuu roodhi iibsanayo, taasi waa bushaaro wanaagsan, waayo roodhidaasi dabbay ka soo baxday, dab baa ay ku bislaatay, dabeetna markay dabkii ka soo baxday manfacad iyo wanaag ayay dadka siisay. Marka mar walba si guud ahaaneed roodhida riyadeedu waa riyo wanaagsan, waayo qofka baniadamka haddii caafimaad iyo mathalanba nafaqo ayay usoo kordhinaysaa. Kadalika roodhidaasi haddii ay tahay roodhi kulul, taasi waxay sheegay yani masalan iyadoo kulul dabka laga soo saaray ood ku riyooto roodhidaas ama ceeshka ama burka, kolba qofku siduu wuxuu u yaqaano, ama breerka, waxa weeya waxay hadday kulushahay waxay calaamad u tahay khusuumaad iyo mashaakil iyo isdagaal iyo dhibaatooyin noocaasa. Roodhidaasi iyadoo qabow haddii ay soo baxdo, ay riyada yani kaaga hor timaado iyadoo qabow, taasi waxay calaamad u tahay arsaaqad fudud oo wanaagsan. Roodhidu haddii ay tahay roodhi jajaban oo qalalsan, taasi waxay calaamad u tahay xanuun. Roodhidii oo la burburiyey oo bowdher oo kale ah, taasi waxay calaamad u tahay qofka bani aadamkii cunaya in geeridiisii ama waqtigiisii uu soo dhow yahay. Haddii uu qofku cunayo roodhi gubatay oo dabka ku raagtay, taasi waa murugo, waa hami, waa fuqur iyo xoolaha qofku ka dhammaanaya. Roodhi haddii qofka bani aadamkii uu ku riyoodo lagu walaaqay malab ama lagu walaaqay subag, taasi waa nimco, taasi waa arsaaqad, taasi waa awlaad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna siiye. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo inuu qof yani khidaacayo ama uu qof yani mathalan ba uu jiidgaraynayo ama qof bani aadan uu been u sheegayo, yani mathalan ba yani ula imanayo waxyaala aanu qofka bani aadam, waxyaala aan caddayn, lakin qofka bani aadamka aanu raalli ka ahayn, qofka qof khiyaamo noocaasa ula yimaada, arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Riyada qofka bani aadamka in laiskhiyaameynaya lagu riyoodaana waa riyo runtii xun oon wanaagsanayn markay xagga fasiraada ay noqoto. Taa waxaa inoogu xiga qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo khadamkiisa. Khadamku waa shaqaalaha qofka baniadamka gurigiisa ka shaqeeya iyo wixii lamid a. Aragtida qofka uu ku riyoodo dad u shaqeynayo shaqaala ah, ama cunto u karinayo, ama guriga u hagaajinayo, ama dhar u kaawadaynayo, ama wixii lamid ah, riyadaasi waa riyo wanaagsan. Waxaanay calaamad u tahay qofka baniadamka inay arsaaqad fara badan iyo xoolo fara badan iyo magac wanaagsan iyo raaxatulbaal, qofkaasi inay niyadiisu niyad saafiya oo iska qof inuu qof arsaaqad iyo nolol degan oo qabow uu yeelanayo ayay calaamad u tahay. Waxaanay bushaare u tahay qofka dhibaatada ay ku dhacda ayay riyada ku arka dad u shaqaynayo, shaqaalaha hor carcararaya gurigiisa dhexdiisa iyo dabadiisaba. Qofka dhibaatadaas yani ku riyooday ee dhibaata nolosha caadiga ay ka haysay, arrinta taasi waxay bushaare u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj u furi doono. Qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo wax la kharaabiyey ama wax la baabiiyey ama wax la xumeeyey, kharaabka haddii qofku ku riyoodo wadankii uu joogay ama tuuladii uu deganaa ama magaaladii uu deganaa ama gobolkii uu joogay, in qofka baniadamka halkaa uu kharaab ka dhacay, olol ka dhacay oo dhibaatooyin ay ka dhaceen, taasi waxay calaamad u tahay qofkii wadanka xukumayey baa dhimanaya ama dhimashadiisii baa soo dhow. Isaga xaakimkii ama amiirkii ama guddoomiyihii ama yani xoghayihii ama xildhibaankii ama kolba wuxuu yani qofkii madaxa meesha ka ahaa ayaa dhimashadiisii ay soo dhowdahay. Aragtida markaa la arko tuulo ama magaalo yani kharaabo ka dhacay, waxay taasi sheegaysaa qofka meesha xukuma ayaa dhimashadiisii soo dhowdahay.
Haddii qof bani aadan gurigiisa kharaabka, gurigu kharaabkiisa arkana, taasi waxay calaamad u tahay in dadkii gurigaa deganaa inay halaagmayaan. Marka kharaabku waa magaciisaas unbaa loo raacaya, waa kharaabkaa la sheegaya un. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantiin baa inaga badbaadiye. Qofka bani aadamka hadduu kharuuf wax la yidhaahdo ama neef ariga uu ku riyoodo, aragtida neefafka lagu riyoodo arigaa waa bushaaro wanaagsan weeyaan, waa riyooyinka kuwa ugu fiicfiican bay ka mid tahay. Qofka arkaa ee ku riyooda maalan ba neef ariga iyo wixii lamida, Ilaahay subxaana wa tacala walad saalix oo wanaagsan ayuu siinayaa, ama xoolo fara badan oo xalaala oo tayiba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa. Hadduu ku riyoodo ilmaha inuu gowracayana, taasi waxay calaamad u tahay waa ibtilo, waa imtixaan qofka bani aadamka la imtixaamayo. Haddii yani dhowr neef oo ariga, neefku hadduu intii hore waxay haddii uu mid yahay, laakiin haddii ay koox ama dee yani gruub ka mida oo dhowr neef maalan bu qofku uu ku riyoodo, taasi waxay calaamad u tahay waa mas-uuliyad culus oo qofkaa ku riyooday arrinta taa hor imanaya ama sugaya weeyaan. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisana isagoo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynaya sheekadii kala qabsatay ee uu ku riyooday, xalqadii horeynu kasoo sheekaynay, Nebi Ibraahim markii riyo lagu tusay inuu inankiisa mascaha agtiisa uu ku gowracayo, waa kii inankii falama aslama watalahu lijabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahima qad sadaqta ruya. Waa kii markuu inankiisii soo qabtay ku yidhi saasaa laygu amray, uu isku dayay inuu gowraco, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala neef ugu bedelay, wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Taa waxaa inoogu xiga, daawadayaal, haddii qofka baniadamkii uu ku riyoodo ama xagtiin ama maalan ba yani masalan qaruurada idinka arkay, ama yani masalan ba muraayada hadday meeli ka jaban tahay, dilaac, haddii qofku markaa ama xagtiin ama dilaac uu ku riyoodo, arrinta taasi waxay calaamad u tahay riyo wanaagsan maaha. Haddii qofka baniadamka uu dilaaca wejigiisa ku arko ama jirka intiisa kale ku arko, taasi waxay caddaynaysaa cadow beryahanba eeganayay ayaa guul ka helaya. Inta badanna runtii riyooyinka ku saabsan dilaaca iyo xagtiinta iyo wixii lamida waa riyooyin aan wanaagsanayn. Qofka bani aadamka markuu waxyaalaha saas oo kale uu ku riyoodo, inuu shaydaanka iska naaro weeyaan. Yaa bani aadama laa yaftinanakum shaytaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaa qofka riyooyinkaasi riyooyinka shaydaanka xaggiisa ka socda weeyaan. Qofka bani aadamka hadduu waxaas oo kale ku riyoodo, Ilahay subxaa yani Ilahay ha ka magan gala shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhaahdo. Ayib, taa waxaa inoogu xigta qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo yani maalan baynaanu qofka aanu hadlayn ama qof aan hadlayn uu ku riyoodo, ama isagiiba hadalkii laga xiday oo qofku doonay inuu hadlo laakiin hadalkii laga caburiyey oo yani afka wax lagaga hayo oo kale, taasi waxay calaamad u tahay bay mufasiriintu yidhaahdeen qofka bani aadamka inuu cilmiga iyo xaqii qarinayo. Taasi markaa waxa weeye waa hallowsanaan, arrin wanaagsan ma aha. Waayo saa ogtihiinba qofka hadduu xaqa ka aamuso waa shaytaan aan hadli karin buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, asaakitu can alxaqi shaytaan akhras weeyaan. Laakiin qofka bani aadamka ee ka aamusa ee ku riyooda inuu ka aamusayo dembi ama been ama buhtaan ama zuur iyo isku dir iyo wixii lamida ama heesu heesi lahaa ka aamusa, taasi waxa weeye waa sugnaan qofka bani aadamka caqiidadiisu ay sugan tahay, iimaankiisuna uu qanjaha buuxo ama uu yani iimaankiisu uu fara badan yahay. Ayib, taa waxaa inoogu xiga waxaynu nidhaahno khasnada. Khasnada waa bogoska yaree lacagta ee birta ka samaysan ee lacagta lagu baananka lacagta lagu rido, ama dadka xawaaladuhu ay lacagta ku ridaan, ama qofba dee document iyo waraaqa iyo basaboorro iyo wax halkaynu ku ridano dadka barba haysta guryahooda ku haysta. Si gaar ahaaneed dee wadankii iyo wadamadii bay arrintaas inta badan jirtay. Iminka wax dadkan dibadaha usoo baxay uma maraynayo maanta waxay khasnad yani ku ridaan inay haystaanba. Kii wax haystaana baankaabuu dhigtaa. Marka khasnada waa khasnada weeyaan. Qofka baniaadamkiisa aynu ognahay khasnadu waa ta lagu ilaaliyo waxyaalaha iyo xoolaha iyo waraaqaha muhiimka ah. Haddii qofku uu ku riyoodo habeenka habeenada kamid khasnad, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu arrin ilaalinayo, uu asturayo oo ceeb jirta uu qofkaasi ka fargaraynayo ama uu asturayo. Marka haddii qofku ku riyoodo khasnada albaabkeedii uu furmay, ama uu ku riyoodo qofkaasi khasnadaas in la jejabiyey ama wixii lamid ah, taasi waa ibtilaa iyo imtixaan qofka bani aadamka kusoo socda. Marka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sabraa, uu is ilaaliyaa. Taa waxaa inoogu xiga alkhad, waxa wey waa dhabanka. Haddii qofka baniadamka dhabanka uu ku riyoodo, dhabankiisa ama dhaban kale uu ku riyoodo, taasi karaamad bay tahay, waa arrin wanaagsan. Ama daanka ku riyoodo qofku, waxaana kolba xaaladda daankaasi sida uu yahay ayay fasaraadeeduna ay tahay. Qofka baniadamkii mathalan haddii uu arko dhaban cad ama dhabankiisu uu cad yahay, taasi waa cizi, waa sharaf, waa meel saro oo qofku gaarayo.
Qofka baniadamka haddii uu arko in dhabankiisaasina dhaban aada mugdiya oo madow uu yahay, ama dhabankaasi uu yahay dhaban nabaray uu ku dhacay, taasi waa ihaanad iyo hoosu dhigid iyo dee riyo aan wanaagsanayn. Qofka bani aadamkaa ee maalan ba ama la dharbaaxo ama maalan ba isagu iska garaaco dhabanka ama la garaaco dhabankiisa, taasi waxay sheegaysaa qofka bani aadamka in cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacayo. Ilaahay subxaanahu watacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay Luqmaan al-Xakiim waxyaala yani walaa tusacir khadaka linnaas ayuu yani kula dardaarmay inankiisii. Taa waxaa inoogu xiga haddii qofku ku riyoodo khasaf ama halaag ama dhul rogid. Maalan dhul rogidda waa ogtihiin, maalan ba ninkii la odhan jiray, waa kii Ilahay inoo sheegay kitaabkiisa inoogu sheegay, ninkii la odhan jiray Qaaruun. Qaaruun waxa weeyaan reer tolkii Nebi Muuse buu ahaa, nin Ilaahay subxana wa tacala xoolo fara badan siiyey buu ahaa. Nin xoolihiisa la siiyey, yani iska dhaaf xoolaha ee khasnadaha lagu riday mafaatiixdooda ayaa rag culculus soo waaweyn aanay qaadi karayn. Iskaba dhaaf markaa waxaa khasnada ku jira lacag iyo xoola iyo dahab iyo wixii lamida ah. Waa kii Ilaahay subxana wa tacala caasi yeelay, waa kii kibray, waa kii nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ciddii siisay u celin waayey ee yidhi inamaa utiitu calaa cilmin cindii, yani xaggayga ka timid ama cilmi aanu lahaa ama farsamo aan waxaan ku keenay. Dabeetna waa kii Ilaahay subxaan usoo baxay reer qowmi Muusa ee u faanfaanay, rag ka midoo ducafaa iimaankooda uu yahay yidhaahdeen yaa layta lana mithla maa utiya Qaaruun, inta Qaaruun la siiyey oo kale yaana siin lahaa. Dabeetna kuwii cilmiga lahaa ee diinta garanayay ee akhlaaqda wanaagsanaa waa kuwii ku yidhi waxani waxba maaha, wixii Ilaahay subxana wa tacala bixiyuunbaa waxa adoo alxaasil almuraad waa tii la khasifay ama yani la rogay, isaga iyo gurigiisiiba la rogay. Marka qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo khasif noocaasa, in maalan daartiisa ama gurigiisa la khasfo ama la rogo, waa intiqaam Ilaahay subxana wa tacala qofka oo samada ka dhaca oo inta badan qofka daalimka ah arrin ku dhacda weeyaan. Marka qofka arka in la khasfay, qofkaasi waa insaan daala oo dariiqii iyo waddadii sax ahayd ka weecday, waa qof daalima weeyaan. Yani marba haddaad ku riyootid in adiga iyo gurigaagiiba laydin khasfay oo laidin rogay, waa inaad ogaataa inaad qof daalima aad tahay, ama qofka aad ugu riyoota waa inuu ogaadaa inuu qof daalima uu yahay. Waa inu Ilahi subxana wa tacala u toobad keenaa, uu ka noqdaa xumaanta iyo dhibaatada uu ku jiro. Fakhasafnaa bihi buu Ilahay yidhi nabi isagoo ka sheekeynaya Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo gurigiisaba khasif baanu ku samayno, waanu rognay oo waanu dhul rognay. Ayib, kaasina waa kaa. Waxaa kaa inoogu xiga loox ama qori. Qofku hadduu ku riyoodo qori meel yaalla ama loox iyo wixii lamida, aragtida looxaanta iyo wixii lamida waxay calaamad u tahay nifaaqa, munaafiqnimo ayay calaamad u tahay. Loox marba haddaad loox aragto, munaafiqnimo xasuuso iyo ahalka munaafiqnimo munaafiqiinta ah. Marka looxaas haddii gurigaaga soo galo, waa munaafiq ba gurigaagii soo galay. Haddii loox gurigaaga soo gala, guri aad dhisaysidna maaha, guurna maaha, ilmo ku dhashayna maaha, wax wanaagsanna maaha, waa qof munaafiq oo gurigaaga soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynaya munaafiqiintana: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, markaad aragtid dad xoog waaweyn oo qurqurux badan oo lafle weeyaan, wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadalkaaga hadaad dhegaysatana dee wax badan oo macaan baaba ku jiro oo dhegta waad u yara dhigaysaa. Kaannahum khushubun musanada, waxaad moodaa buu Ilaahay yidhi looxyo tiirtiiran oo meelsaa u saarsaaran, yani waa faariq, wax lala xoga hooseeya ma jiraan. Marka hada jeer fasiraada riyooyinka waxaa looxa iyo wixii loox ku saabsan lagu fasiraa nifaaqa ama munaafiqiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkooda inaga badbaadiya. Waktigii yar baa ka hadhay xalqadii, insha Allahu tacala tanaan kusoo koobi doonaa. Baqasho hadduu qofku ku riyoodo, aad baynu taa ugu riyoonaa, aada ugu fiirsada inuu qofku baqanayo, meel mugdiya joogo, wax dab cararaya, aduu baqasho wax ku saabsan, yani scary hadduu qofku ku riyoodo. Riyadu waa arrin wanaagsan, riyadaasi riya qurux badan weeyaan. Baqashada la baqa, riyada dhexdeeda la baqdaa, taasi waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu Ilaahay usoo noqday, qofkaasi inuu toobad saadiqa oo wanaagsan la imanayo ama uu maalinta laga biloobaba la yimid. Marka waxay baqashadaasi bishaare u tahay qofkii toobad keenay Ilaahay subxana wa tacala toobadiisa aqbalay, in Ilaahay subxaana wa tacala nabadgeliya naxariisba qofka korkiisa uu dhigay. Si gaar ahaaneed qofkaa baqanaya haddii uu yahay qof madluuma oo la dulmiyey, waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala inta tanaan kusoo koobaya xalqadda caawa. Ilahay subxana wa taala ka barya kuwii yani ka faa'iidaystay inaynu Ilaahay uu inaga dhigo. Intaan kulmi doono habeen dambe haddii Ilahay yidhaha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?